Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed xasaasi ah oo ay si adag ugu cambaareysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cali Saciid Faqi. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in labadan mas'uul ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo fulinaya heshiisyo ay hore ula galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyihii hore ee Golaha Wakiilada Cali Saciid Faqi ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya Al-Shabaab ee lagu jibiyey dagaalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed uu maanta sheegay in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga.